Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray kulan ballaadhan oo ku saabsan aqoon isweydaarsiga iyo tababar degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba guddiyada fulinta ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Shirkan ayaa muddadu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa baahiyaha degmooyinka gobolka Sanaag iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyo weliba kor u qaadidda aqoonta iyo hagidda maamulka degmooyinka gobolka Sanaag.
Shirka ay soo qabanqaabisay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka oo tababarkii iyo aqoon isweydaarsi, waa markii koowaad ee inka gobolka la isugu keeno gobolka. Ugu horeyn, dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa ka wada tirsan tihiinoo maayarada iyo mas-uuliyiinta halkan fadhida halkan unbaa inoo hedh ah. Marka waa gobolkiinnii, waa xaruntiinnii, waa idinku soo dhaweyneynaa. Mar labaadka wasiirka iyo wasaaradda waa uga mahad celinaynaa inay shirkeeda u soo rartay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda.
Waxaan soo dhoweynayaa oo magaalada ku soo dhoweynayaa Ceergaabo dhammaan madaxda ka kala timid degmooyinka gobolka, hadday maayarra yihiin iyo hadday xogayaal yihiin iyo hadday maayar ku-xigeenna yihiin. Waxay ii tahay farxad iyo reynreyn inaan la kowsado shaqo noocan oo kale ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dowladda hoose iyo magaalooyinka, oo Xasan, wasiir Xasan uu nagu tusay khibraddiisa in laga maarmo in seminary workshop loo tago magaalada Hargeysa, ee dadka gobolkooda in loogu yimaado, madaxda loogu furo tababarada, aqoon isweydaarsi loogu sameeyo, baahiyahooda lagu daraaseeyo. Waa arrin cajaa'ib. Waxaan leenahay wasiir hambalyo, waxaan leenahay qaranka Somalilandna waa u hambalyo. Waxay ka mid ahayd siyaasaddii madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani ee ku salaysnayd in adeega bulsho gobollada la gaarsiiyo oo la daadejiyo. Waxay daba socotaa safarkii madaxweynaha uu Burco ku yimid gobolka Togdheer, siyaasaddu ay tahay in kaararka muwaadinimada, laysanska, wax kasta oo loo doonan jiray Maroodijeex in gobol walba uu meeshiis ku helo. Waa siyaasad togan oo idin anfacaysa. Anigana waxay farxad ii tahay, awal waa idiin soo socday oo degmooyinkan idinku iman lahaa oo jadwal baan samaysan lahaa, haddana waa idinsii baranayaa, idinkuna waa baranaysaan, anna waa idin bartay. Taana waxaa noo fududeeyey wasaaradda dowladaha hoose iyo maalgelinta iyo wasiirkooda.
Shaqa howleed gelinka hore, gelinka dambe waaynu shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Hawshaasoo laydin sheegay waxay xambaarsan tahay waa kormeer, tababar, aqoon isweydaarsi, isbarasho. Mid waliba wuxuu xambaarsan yahay faa'iidooyinkiisa. Waxaa laydin bari doonaa qaabka cashuuraha iyo maamulkiina iyo dhaqaale u urursanaysaan, aa uga shaqaynaysaan, xisaab xidhada iyo miisaaniyadaha u samaysanaysaan iyo cashuuraha. Waxaa laydin bari doonaa su-aal kastoo idin xoqanaysay oo ishkaal idinkaga jiray inaa laydinka jawaabo. Xeerarka lagu shaqeynayo waxaa ka mid ah 23, 71 iyo 17. 23 waa xeerka goboleeda degmooyinka, maamulka ismaamulka goboleeda degmooyinka. Xeerka waxaa isbeddela ku dhacay ee uu bedelay xeerka la eego 71. Yaa laydin tusi doona, laydin sheegi doona meelaha isbeddel ku dhacay. Koob iyo 71, xeerka la eego 71 waa xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Isagaa kala xadaynaya oo wasaarad walba iyo hay'ad walba xad buu sameeyey.
Xeerkaana qodobo badan buu yuu nasakhay oo khaas ka dhigay. Kuwaasaa laydin sheegi doonaa, dhulkaa wax laydinka sheegi doonaa. Tababarkani ma ahaan doono kii ugu dambeeyey, laakiin kuwa kale waxaa laga yaabaa inay ka duwanaadaan. Marka yaanay noqonin beraa lagugu soo celin doonaa, laakiin waa inay noqotaa kanaan maanta hayaa faa'iidada inaad ka qaadataan.
Waa Mursal Ximaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.